Hal arrin shacabka reer Puntland waa ku bogaadinaya. Dadka koonfurta ku nool ee baktiga ah ee aan waxba gelin ay ku dhaamaan waa ku ammaanaya. Gabar iyo wiilba qaabka ay u abaabulan yihiin, bannaanka ay u taagan yihiin, ciidankooda u garab taagan yihiin, in argagixisada la iska saaro ay u taageersan yihiin, waa ku raacaya, waana ku taageersana. Laakiin koonfurta markaad tagtid, Xawaadlaha eeg, waa dagaalamayaan. Dagaalaha ka socda dhulka Abgaalka, kan Habargidirta dagaalaha ka socda, wax shacaboo bannaanka jooga calan wata maaragteen, digirteeda iska bilqaya. Xumaha ka doonay qofaa soo dhaawacmay, xumaha ka doono isagu mininkiisa uu joog waay.
Muuqaalka oo dhammaystiran waan kula wadaagi doonaa, hase yeeshee waxaa iska soo dabadhacaya oo soo badanaya falcelinta Soomaalida dhexdeeda ay ka samaysay sida dadka reer Puntland ay ugu midoobeen ama ay iskugu duuban yihiin marka dagaalada lagu jiro. Wiilkan aad u jeedaan Garyaqaan ayaa lagu magacaabaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee barta TikTok caanka ka ah. Inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha xaqiiqooyinka. Sida muuqata hadda wuxuu la hadlayaa dadka reer koonfureed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, sida ay iskugu hagradaan ama sida ay u kala hurdaan, iyo sida waxaan kala yidhahdaa dagaalku dhabta u yahay ee dadka qaar ay ugu jiraan, iyo sida dadka reer Puntland ay iskugu duuban yihiin oo markii koox argagixisa ay soo weerarto ay midka u yihiin, ay u midaysan yihiin. Waxaan kaloo barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa.
Axmedoobe wax ku samayn kara maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan ciduu xukumaa la ogaanaya markaas. Go'aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon, ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Ana dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo.
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo ka hadlay wixii ka dhacay Raaskambooni dhowr bilood ka hor, halkaas oo asaga iyo dowladda Soomaaliya ay isku fara saareen dagaal aan waxba la iskula harinna uu ku dhex maray. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya uu ku jabiyey Axmed Madoobe, taasoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogaayeen in ciidamadii Soomaaliya qaar badan oo kamid ah ay isku dhiibeen Kenya, qaar kalena uu Axmed Madoobe gacanta ku dhigay uuna daweeyey dhaawacyadoodii, kadibna uu ku celiyey meelihii laga keenay. Haddaba Axmed Madoobe oo arrimahaas ka hadlaya ayaa sidoo oo kale waxa uu ka hadlay soo qabashadii u jartay waarankii u jartay dowladda Soomaaliya ee ahaa in Axmed Madoobe lasoo qabto. Axmed Madoobe asagoo si jees jees uga jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in haddii cid lasoo qabanaya ay dowladda Soomaaliya u fududahay asaga in uu soo qabto. Sidoo oo kale Islaamku waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya wax aqoonsiya inuusan uga baahnayn, meel ay ka hor istaagi kardhaan aysan jirin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiib nagu soo biir haddii aad horey noola joogtayna. Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka inoo sii sheeriya laygareeya. Ramadaan Kariim. Haddaba haddii aan ku horumarno wiilkan oo lagu magacaabo Garyaqaan, kana mid ah dhalinyarta TikTok caanka ka ah, ayaa dadka koonfureed waxa ugu baaqay in ay isku abaabulaan sida dadka reer Puntland oo kale. Bal marka hore horta muuqaalkiisa ila daawo.
Hal arrin shacabka reer Puntland waa ku bogaadinaya. Dadka koonfurta ku nool ee baktiga ah ee aan waxba gelin ay ku dhaamaan waa ku ammaanaya. Gabar iyo wiilba qaabka ay u abaabulan yihiin, bannaanka ay u taagan yihiin, ciidankooda u garab taagan yihiin, in argagixisada la iska saaro ay u taageersan yihiin, waa ku raacaya, waana ku taageersana. Laakiin koonfurta markaad tagtid, Xawaadlaha eeg, waa dagaalamayaan. Dagaalaha ka socda dhulka Abgaalka, kan Habargidirta dagaalaha ka socda, wax shacaboo bannaanka jooga calan wata maaragteen, digirteeda iska bilqaya. Xumaha ka doonay qofaa soo dhaawacmay, xumaha ka doono isagu mininkiisa uu joog waay. Gabdhaha kale iyo balaahumayaa la waxa miidiyaha socda ma jirto. Waryaada, sida dadkaa ficilka ay dadkaa muujinayaan muujiya. Ciidamo inii dagaalama iyo dowladdii iyo wixii o dhan ay kor taagan, ficil muujiya. Ficilka Allah inka qaadiya. Digir iyo bakti ha cununine. Xumaha ka doonaa lagu leeyahay. Markaad soo dhaawacantid, meesha lagu masaajay lahaa oo lagu camiri lahaa oo lagu dhihi lahaa Allah mujaahid weeye, kornayl weeye, laa ilaaha illa Allah, wiilka waa wiil qaaliya, cid ku odhanaysa male, waa niijabaysaaba. Xumaha isagu ka doonaa lagu leeyahay, isagu xumaha ka doona, xumaha isagu ka doona, muumihiisa iska jooga, xumaha ka doona unku dhaceebayaha haye. Xaggeed qofku niyaduu ka diriraa, walaal qaali, niyaduu ka diriraa, dadku niyadday ka diriraa. Haddaadan niyad hayn oo markaad dhimatid iyo markaad dhaawactid cid kaa warqabayd aadan meel ku ogeyn, meelaad u dagaalanta male. Shacabka inuu kaco waay. Argixisada reer Puntland shacabkoodu way kaceen. Realitiga aan ka hadalno, way kaceen. Waxay ku qaldan yihiinna waa u sheegnay, inay iska saxaanaa mudan.
Haddaba haddii aan intaa kaga soo gudubno dadka reer Puntland, horta marka meel loo fiiriyo waa dad aada u fiican, sababtoo ah markii dagaaladu dhacaan oo waxaanka la yidhahda Al-Shabaab lala dagaalamayo ama koox argagixisa lala dagaalamayo, ayagu sida muuqata dagaalka uma kala haraan, qabiil ahaan uguma kala haraan, dowlad ahaan uguma kala haraan, shacab ahaan uguma kala haraan. Hase yeeshee qabiil xaggay iska dhigaan, dowlad xataa xaggay iska dhigaan, ayagoo mid ah oo ul iyo diirkeeda ayay dagaalka galaan. Inta badan Soomaalidu way ogtahay. Taas ayaana waxay usoo dedejisaa guusha, soona dedejiso jabka argagixisada markaas la dagaalamaysa. Marar badan baa argagixisadu isku dayday in ay Puntland soo gasho, hase yeeshee waxaa derbi ku noqday oo ay dhaafi weyday dadka way isku duuban yihiin. Argagixisadu sidoodaba waa koox tirsan, kooxdaa tirsan marka dadka waxay uga faa'iidaystaan in ay dhex galaan, ku dhex milmaan, waxaan kala yidhahda ayaga qaar qaataan, kala jiitaan, dadku kala jabo, markaas ayay dhexdooda ka faa'iidaystaan, dhexdooda ayay isku aadiyaan. Hase yeeshee meeshan waxay ka waayeen dadka reer Puntland, waxay ka waayeen dhexgalkii ay dhexgeli lahaayeen. Mid iyo laba iyo kooxa soo raacda ayaga dhib ma leh. Kooxdan waxa marka hore meesha keenayba waa dad reer Puntland ah, kama yimaadaan. Hase yeeshee dadka meesha jooga markay ku baraarugaan oo ay arkaan in lasoo dhexgalay, ul iyo diirkeed bay isku noqdaan, sidaas ayayna ku guulaystaan. Haddaba garyaqaan asagoo taa ka hadlaya ayuu dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan waxa uu ugu baaqay in sida dadka reer Puntland oo kale ay argagixisada iskaga mideeyaan oo ay iyaku mid noqdaan oo ay wax uga bartaan dadka reer Puntland, oo ay dadka reer Puntland Soomaalida inteeda kale u noqdaan jaamacad, Soomaalida inteeda kalena ay wax ka bartaan, oo wixii wanaaga way fiicanta in la iskaga daydee ummaddu isku dayato, inta xumaantaba waa la iskaga daydaaye. Guuliyo gobonnimo ayaan leeyahay. Haddaba waxaan rabaa inaan u gudbo hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam oo waxyaabo badan ka hadlay. Bal horta ila dhegeysa videogiisaan wax yar.
Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin Soomaaliya inay asal tahay. Taas iska daa markaas, iska ilow taas. Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. Maxmudoobe wax ku samayn karaa maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Go'aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon, ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Ana dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay wadankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Waa aragtay maanta dhibaatada ay shacabka ku hayaan iyo inta dhib ay geysanayaan. Maxmudoobe wax ku samayn karaa. Xamse shalay wixii ogaa isagoo guddiga doorashada oo dowladdii Farmaajo diyaaradaha la joojiyey, waxa la sameeyey, maalinba faleyd qaadanaya oo soconaya. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, waxa lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la sameynayo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka waxaad leedahay haddii aan la ii aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya.
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona.
Waxaa dhacday dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Bal dagaalkaasi iyo qaabkii u dhacay.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi 65 falayd oo diyaaradaha la keenay oo ciidan lagu soo daldalaye, ma nabad iyo faataxay u yimaadeen iyo sabmaa meesha ka jirtay? Mise waxaa loo yimid in waxaa loo maxaa ujeedada ciidankaas u socdeen? Dagaalku meeshuu ka socday ee ay lahaayeen weliba ilaa Kismaayo intaan badda maraan yaan ka dhibka jiraan, geographically deegaankana ma yaqaanaan, kuwa waxu sheegayna waxay u sheegayaan ma garanayo. Inay intay Kaambooni kasoo tagaan ilaa Kismaayo qabsanayaan, ciidankiiba ka saarayaan, xaggee ka qabsanayaan, ay ku waxaynayaan. Dagaalka iyagaa bilaabay, waxayna ku bilaabeen markay guddoomiyihiina qaadeen, ciidamadanadii oo dhan xareeyeen, aagagiina ay baneeyeen. Dagaalka u dhiman waa markii dambena ciidankii aan ku nidhi halkaa hala gaaro, Shabaab iyayna soo gudbin, ayagu ku duqeeyeen daroonta. Waa 22 kilomitir bay Kaambooni kasoo baxsan tahay meeshay duqeynta ka geysteen. Oka.
Marka iyaga ayaa Marka dowladda dhexe ciidamada SNA ayaa diyaarado wax ku duqay, sida ayuu ku bilowday.
Bala baa leeyahay. Waxa loo keenayba waxay ahayd horey baan usoo soconaynaa, waan dagaalamayna.
Waxaa meesha
Hadal iyo dhammaantii Islaamku marka aad fiirisid hadalkiisa, waaqiciga maanta jira ayuu ka hadlayaa. Sababtoo ah mar haddii aan dalkii horta heshiis ahayn, haddii dowladihii kala googo-an yihiin, haddii dowladdii dhexoo Soomaaliya awood buuxda aysan lahayn, laakiin halka dhibo ay jirta ay tahay qofku markuu kursiga yimaado Villa Soomaaliya, asagoon tabarba u hayn dalkii inuu xoog ku maamulo, ayuu wuxuu isku dayayaa inuu xoog ku maamulo. Markaas ayaa dadkii intii la isku haysay oo afar waxaan kala yahaa sanadihii soo socday lasoo dhisayey oo quluubtii la isku soo dumayey baa meesha waxaa ka bilaabanaya cadiifad iyo dagaal sokeeye iyo maamulkiioo sii fogaada iyo wixii oo sii xumaata. Madaxweyne Axmed Madoobe waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya inaysan awood u lahayn. Waa runtii, awood uma leh. Mar haddii ciidanka Soomaaliya intay soo dhaqaaqaan aysan xiri karin oo ciidan ka awood badanba uu haysto, dowladda Soomaaliya seebay ku damaacday in lasoo xiro? Hadal iyo dhammaantii waxa meesha ka muuqda waxaa weeye isma awoodo dhaannee nabad ma ku wada noolaana. Macnaha waddanka haddii nabad lagu soo dhiso, dowlad xoog badan horta marka hore la dhiso, markaas ciddii la doono ha lasoo qabto. Hase yeeshee hadda dalkiioo meel Shabaab haysto, meel qabiil la haystaan, meel maamullo dowladdii dhexba ka xoog badan ka jiraan, qofka isku dayaya inuu xoog ku maamulo maskaxdiisu xagee ka shaqaynaysaa? Dadkan Villa Soomaaliya iskaga dambeeyo soo faraysta. Midda kale, kuwii hore waxa ku dhacay kuma cilmi qaataan miya? Dadka bal marka hore may nabadeeyaan oo bal horta 5taas sano si nabad oo ciidan la wada dhiso oo nolol caadiya baa maa la galo. Maxaa keenay dagaalka iyo hoogga iyo ba? Hadda waxaan kuu sheegaya federal systemka dowladda Soomaaliya u dhisan tahay. Etoobiya hadda waa federal system. Kilal fivekan Soomaalidoo soke weliga Etoobiya soo faragelinaysa maaragta doorashadooda, waxyaabahooda, wax kastoo ay rabaan iyagaa qabsada. Dowladda dhexe shuqul kuma leh, waxba uma raadsato, ma soo cuno qabatayso, ma raadsato door, qof ma keensato. Maamulka ayagaa macnaha dadkaas maamulkoo soo doorto, qofkay rabaan soo doorto, waa xisbiyo. Hase yeeshee dowladda dhexe dee korjoogtayn iyo waxyaabahaas inay u hambaliyayso unbay ku leedahay. Marka dowladda Soomaaliya wixii baaba iskaga darsanba. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim.